Iskaaga samaysta sidii soy soy oo kale, sida Gurceel oo kale, magaca iska samaysanaa u maleyna ilaan wuxuu waaba afgarashada Arsenal. Wuxuu ku biirayba Arsenalba 2000, wuxuu ku biiray waxaa la yidhi 10 sano ka horba waaba ku jiraba Arsenal. Ka sheekeeya adig.
Allah, ninka jaajuusu ahaa.
Jaajuusuba ahaaba ninka Soomaaliba waa kasoo cararaa la yidhiba.
Oo hadda Soomaaliya ma joogo?
Maya, markii horaa sheegayo kowan kaaga bilaabaya sheekada.
2007-dii ku jira ninkaa la yidhi meesha.
Haa, waa u shaqaynaya kow dhow, wuxuuna kasoo bilaabay gobolada Galmudug uu kasoo bilaabay.
Tanna waa isii waasho wadna isii istaaji. Soomaaliya qof dambaan salaamaya male haddaa tago. Allah, ninka TikTokna oo dhex fadhiya waa nin hay'ad u shaqeeya.
Hay-ada u shaqeeya ninka. Ninka hay'ada u shaqeeya.
Walaalay macaanay, adiga maxaa u qarinaysa adiga, walaalay macaanay? Soo gabar ayaan la sacada ma jeedo oo reer Cali.
Ani Xalaleba ogaada, maanaba ogaaba, qolkaygaan ka sheegay.
Gabar Gabar ayaan la sacadaa tahay oo dad aan jecela ka dhalatay, walaalay, maxaa u qarinaysa marka?
Qolkaygaan ka shaaciyay.
Maxaa u qarinaysa, naadir macaanay?
Ma ogeena, xala la ogaada le, ani xala la ogaada, xala dhamasteex dhafara ahay, waa dhafarsanahay.
Waa dhafarsanaa maahane, ilmaad haysataa, habeenkii markay tahay isbar inaa ilaa 12 markii la gaara ka dhacdid dhiig la'aanaa kugu dhacaysa.
Cabsi aan baseexan waayaan ku iri, sariirteeda saarna bustaan ku hoos jira, cabsi inta yaraan ka hadlay.
Wallaahi runtaa kuu
Ani Arsenal waa nibcahay qof ku jiro.
Wallaahi runtaa kuu sheegayaa, marka habeenkii 1 o'clock la gaaro ka hor ama 12 Ka dhac, ha ka dhac adiga.
Qolkan kuu habeeye.
Dadka ma la soo qabtaa? Waxaan in dadka laga wacdiyaa la rabaa.
Ha soo qaqabo, soo qaqabo. Midda kale waxaa
Ha, Ilaahayow, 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 Soomaaliya waa u dhammaatay.
Waa kaa qaada, habar yar.
Maxaa dhacay, Gurceelow?
Waniyo Soomaaliya waa u dhammaatay. Ninkii garyaqaana wuxuu yidhi duurka hala galo, hala dagaalamo, uu yidhi dowladda halala dagaalo, Buulafalaay hala aado. Ninkii banaanka usoo wada baxay dowladdii oo dhan Xamar dhexdeeda wuxuu ka yidhi nimanka duurka ku jira uu gelaynaa, yidhi annagoo dhan dowladda aan la dagaalno. Maxaa hara marka? Waxa haray bal ii sheeg, Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa hara marka? Nin Allah TikTok, ilaah hooyada abbay qad waa duubantaa waxoo dhan.
Gurceelow, Gurceelow, waa ku salaam saaxiib.
Nigeyo awal Xamar jaamacadu wax ka dhigi jiray, marka dambena xagga u tallaaba, maxaa isagu ala yaabi?
Kuwa taageeraya ka waran, kuwa asaga taageeraya ka waran, kuwa asaga taageeraya Asaga iska meelaa yaalaba waa tuman yahay, kuwa taageeraya ka waran.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan kuu sheegayaa maalin Kaarmeel waxaan ku qabtay, mataqaantaa Kaarmeel waxaan ku qabtay dad badan oo kuwa oo shiiqyaal iska dhigaya oo shirayaan, maogtaada, ciyaalka xaafadda ahaa.
Macalimaada xilka waa laga qaaday.
So meesha markaan tag waa u dhawaaday, ilaa ninka wuxuu u qudbeynayaa wadankiina nii baahan waa ina aadiin waaye. Anina waxaan ku dhahay, adimaa aadid hooyadaa hoose, aan ku dhahay ninka adimaa aadid.
Ka war ka Waran, ka waran.
Markaas wuxuu dhahay aniga ansarkay aniga waxaa la dhahay dadka faafi meeqa ciyaal ah high school la dhigtay wallahi bilaa dhinteen haddaa ogtaada.
Oga, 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 oga. Hadda Xasan Daahir Aweys muxuu u xiran yahay ninkan haddii maanta la xiri waayo oo 10 sano oo ciidan uu mari waayo? Xasan Daahir Aweys muxuu noogu xiran yahay? Ilaah baan ugu dhaarshee, Xasan Daahir Aweys wuxuu u xiran yahay soo maahan wax Hawiye oo dhan ay ka quusteen oo la yidhi waxaan ka dhex baxa. Maanta ninkan la xiray, ninkan maanta Xamarka dhex yiri duurka hala galo oo ciidankeenni iyo saraakiisheenna duurka ku baaba'ayso oo intaasoo maal iyo dhiigba nooga baxay, ninka maanta Xamar dhex fadhiyo oo dad lacag ku siinayaan.
Kaaga furiyeen number taleefonka kale, TikTok kale caadiya.
Maya, maya, ma ka furan kaas, midkaan igu wada furan yahay.
Dee kaasna waa ka furan kartaa, ka fura dee, aan ku baray.
Abti iyo Dhammaan asxaabta waa idin salaamay.
Ma ka furan.
Wiisoose anna ii soo dir.
Walaalayaalow Walaalayaalow, midaa inii sheegayaa Midaa inii sheegayaa, Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
May kuwiine wax naxdin la waayo, laakiin waxaasaa ugaa shahaadatay.
Aweys
Haa.
Naag qaawanaa marka oo ma waxaa sheegaysaa ma waxaa No, ma waxaa sheegaysaa TikToka ninkii naagta isku cunaya maaragta oo caadi isku dab saaraya?
Naa qaawan waaba naa qaawanaa roomba. Maya. Taasaa roon ayadana.
Queen, anna ii soo dir.
Gurceel Qol maalin waxaan arkay ii sheegay
Waxaas aniga arkay.
Ma ku ma ku tusaa?
dad isbaashaalaya caadi.
Video ahaan ma ku tusaa? Galo la isku
Wallahi caadi aa la isku cunaya TikTok.
Ma arkin. Waaba kanba hadda anaa hadda telefonkii ku jiraaba iyagoo iyagoo isgoosanaya, iyagoo isgoosanaya waa.
Habarta.
Fuusta Fuustan riixayaa, fuustan riixayaayo arag.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ka shaqeeya ma masaajidan ku jiraa?
Subxaanaka. Raa qolka ii sheer garee.
Dee waa saxde. Masaajid kuma jiro, masaajid.
Waaba laga gudbay.
Soysoy Abti Gurceel ilaa hadda waxaa u dirtuu ku maqan yahay abtigay. Wallaahi bilaahi.
Ma ilbax ma ahanba laba taleeson iska samaysto. Hadda update may saas ka dhigeen, awl saas ma ahayn.
Xarash u Hadda wax walba waa la ogolaaday. Awal waxaa dhihi jiray moogta, haddeer waxay noqonaysaa gabdhihii
Haa, waa la ogolaaday.
Laakiin adinka malinka adii laakiin kan
Iyadoo waa nin wax dhibaatada dhan dad Minnesota ku furaayo.
Horta halkan waxaa fadhiyo kurtun xun oo majeedheen baa fadhiyo, bashkaa la yiraahdaa.
Ninkaan
Soo dhawow horta bashka. Soomaali horta haddaan nahay majeerteen baa naceebeeye kow ha.
Inay
Karkari qolka, karkari qolka, karkari.
Inay daraamaysataan.
Qolka karkari kusoosay.
Billah. Inay dhiiqaysato ma noolaan karto inay dhiiqaysato maaha.
Ma dhiiqaysanayo, ma dhiiqaysanayo, waxbaan karkarinayaa. Nimankaana rabaa inay meeg wada qaataan. Midda kale kala gooyow maa hadashti habar yar oo bahasha karkarista oo ka hadashti.
Kala gooyo.
Horta tusaale ahaan niyo qurbaha joogtaa Gurceelow, ee ragga ajaanibka waa aragteen, biyaa lagu shubaa, dhagaxa lagu tuuraa, waxbaa lagu soo tuuraa, bartii joogaan kama dhaqaaqaan. Ayakaa la kaxeeya, sakuuradkaa kaxeeya, amnigooday sugaan. Qofka waxa sameeyana sakuuradkaa qabo. Soomaali marka fudayd adduun weynahay nagu ceebeeyaan, furdudug dagaalka in la joogo suuqa xoolaha oo dugsi laga soo yaacad moodaa gabdhooda.
Si fiican.
Waa la soo wacay kuwa soosay. Sacadkii maantay maanta sacadku wayba na taageerayeen.
Saaxiib, soo dhawaad. Saaxiib, soo dhawaad.
Gurcaale, ninka inay fiirta rabto.
Niyo horta hal mid aan ii sheegayaa.
Wararka Gurceelow.
Inaad waa kaa qaaday mudgal. Waa kaa qaaday.
Gurceelow, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Inaad horta hal mid horta inaad hal mid aan ii sheegayaa. Xalay gabadha Ilhaana muudgal, qofkaasoo gabadha Ilhaan la yidhaahdo horta waa geesiyad, inay geesiyad tahay, laakiin xalay hal midaa ka hoos baxday markii bahasha
Muu joogo maxaa la dhahaa Queen Soysoy wax Daraama u dirtay, qolka u dirtay, uu ku kala shito.
Waa jooga. Dhegeyso, maya, waa jooga, aniga may arkaysin miya?
War may waa ku aragnaa sida Gurceelow.
Ma ii jeedin? Dhegeyso.
Anaa ku aragnaa.
Gabadha Ilhaan la yidhahdo xalay horta halkaasaa la rabay cirbad oo sun laga soo buuxsho halkaas in looga mudo. Ninkii weli asagoo gacanta ku haysta oo la qabanay aaday. Waxaasoo kale waxaan waa suicide camal ay samaysay. Wixii markii laga qabtay xataa khudbada inay joojisay ahayd, safetygeeda sidii maaragta loo sugo, khudbadii sii wadatay. Laakiin gabadhaas xalay Ilaah baa badbaadiyey, Ilaah baa badbaadshay. Gabadhaas in la dilaa xala loogu talagalay. Aniga xaggeyga inay ka dhimataa gabadhaas u arkaa. Soomaali ma ogtahay waa geesi, laakiin inay agteeda ka dhimato gabadhaas, ninkaas nimanka
Gurceelow, sida Maraykanka iyo mataqaanaa qolooyinka cunsuriyiinta waxay qorayaan ma aragti?
War meel walbaa lasoo geliyaan kure adduunka oo dhan.
Waxay dhaheen horta macnaha dhaqan baa horta Maraykanka ka jira oo dee markii qofka siyaasiga la weeraro security baa u yimaado, miiska moogta adiga la hoosgeliyaa moogta safety ahaan, macnaha waa lala cararaa. Inaa aragtay in kala ma aqaanay. Marka ayadu way diiday oo khudbadeeda sii wadata. Waxay bay taagan yihiinba Soomaalidu waxa weye waa mataqaanaa waa dad nooc kalaaba, dad nooc kalaaba moogta. Macnaha geesinimada Soomaalidu moogta adigu ma baqaana midda ugu Soomaalidu moogtahay markii loo eego moogta communitiyada kale iyo Soomaalidu dee dad baqa ma aha, ma garat? Marka waxaa leeyahay Soomaalidu mataqaanaa dad baqa ma aha, waa dad geesiyaala. Qoftaan maxay mataqaanaa security u raaci weyday? Maxay mataqaanaa meesha uga carar weyday? Ninkiibay mataqaanaa iska celisay, self defense bay samaysay. Waxaan ayadaa kadib horta wuxuu sun bay ahayd, wuxuu ugu talagalay indhaha inuu kaga buufiyo, markay labada indhood qabsatana inuu dhafoorka moogtahay ee mataqaa inuu ka geliyo. Right away meesha ku dhimanaysaa, ma garat? Hadda kahor Waxa lagu dilay moogta adigu qof mas-uul, marka Ilaahay baa ka badbaadiyo.
Wallahi.
No, somehow horta waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay oo dee mataqaana dunida caalamka waxay mataqaana waxay arkeen dadka Soomaaliyeed dad baqa oo noloshii geeridu u siman tahay inaan nahay mataqaana ummadda Soomaaliyeed. Horta baa xalay u caddaatay, ma garat? Odaga Taraama maalintii mataqaana miisku hoos galay waa ooyey. Wuxuu soo qorayaa 5000 oo boosti buu xalay soo dhigay keliya. Waxaan macquul ma aha, naagtu ayadaa mataqaana isku shubtay buu taagayaa, ma garat? Marka dee haddaan anagu Soomaali nahay, geeridii nolosha annaga seen bay noo tahay, ma garat?
Nin gabadha inay dilaan ay rabaan. Aniga gabadhan hadda nolosheeda hadda waa riski inay dilaan ay rabaan.
Maya, war maya, cadow badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay moogta. Ilaahay ka badbaadiyo, ma garat?
Aniga waxaan dhihi lahaa haddaan maanta aniga hadda Ilhaan aan ahaa lahaa, waxaan samayn lahaa wax ugu filanna waan haystaa, toosaan u guuri lahaa, Garow waan degi lahaaba, waan risaan garay lahaa, Garowna qasriyaan ka dhisan lahaa, waa iska degi lahaaba. Aniga waxaan dhihi lahaa, saasaan dhihi lahaa gabadhaan saaxiib 45 ay maanta jirtaa, 45 ay maanta jirtaa.
Siyaasadda Maraykanka Dee qof galay mataqaana Gurceelow moogta adigu Garow maxaa yeelay qof siyaasadda Maraykanka galay?
Maya, maya, No, dambe siyaasadda Maraykan ma ahan. Gabadhan lacag ku filanna way haysataa, 45 iyo 43 sanay jirtaa. Wax dambe hadda waa ujeedaa. Se aniga hadda ka hor nin siyaasi ah ugu yiri oo Maraykan degan, gabadhan aakhirka wuxuu yidhi ayagaa dili doona. Wallaahi billahi talaa been umalaysa, aakhirka ayagaa dili doonaa le. Wixiina xalaan arkaniyo cirbadan bahasha laga soo buuxshay, misena kuwa security gabadha u ah waa kuwa habacsanba. Wiilkii cunsuriga xabadda lagu dhufanaya ayaanta mataqaanaa ka qudbeynayay meesha halkaas xabadda laga gelinayo hal mar suntan cirbadda ka buuxda meesha hoolka lasoo galaya dadka lama baaran miya? Misena ninkaan nin tababaran ma ahayna, gabadhaas xag Ilaahay ka noosha. Cirbadda markuu la soo baxay qof ag mara hadduu iska dhigi lahaa uu ka taagi lahaa, ka war tub uu sii lahaa hal mar. Anigu marka waxaan dhihi karaa Ilaahana xala Ilaaha badbaadiyey. Waa gabar yaroo maskiin ah, gabar walaasheena magaca Soomaaliya meesha nagu matasha. Anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan yarta ah waxaan dhan intay ku jiri karto way ku jirtay, ha iskaga baxdo. Intay iskaga baxdo Garowe ha iska degto, wallahi oo billahi tallahi. Se Garowe waa dhul nabada waa, ha iska degto.
War Gurceel waa ku salaama xalay ayada mid waa ku farab.
Soo
Wareer walaashay, soo dhow saaxiib.
Sali ya.
Ya.
Walaashay ah.
Ayada mid waa lagu farab.
Maalkaliya maxaa salingo daawo laga soo baxsho oo cirbad ku jirta aa inta laga suri rabay.
Innaa
Gurceel waxaa yidhi walaal Agshayo soo dhowo waa yidhi saaxiib.
Ha, waa yaabaa.
Bashka waa ku salaama saaxiib qaali bashka.
Waa
Odaygiina walaasha ku yidhi wuu booday waayo.
Waa
Gurceel ay ku jira ag.
Cirbadda wataas fiiri, cirbadda wataas, cirbadda wataas.
Niyo markii yaa soo keesa warbixin keesa yaa soo diray?
Guriceel waa ku salaamay boowe, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Sababta loo diray maxay tahay? Cirbadda maxaa ku jiray?
Niyow, Trump wuxuu yidhi gabadhan lacag badan ay haysataa, waddanka Maraykankeena lacagtan ka xaduu yidhi, hala dilo yidhi. Niyow, odaga mataqaani miya? Waddanka Maraykanka lacag badan ka xaday, waa baal xuno Afrikaan ah, misena Soomaaliya oo waddan aan dowlad lahayn oo bur bakti ay kasoo jeedaa, hana la dhaafiyo yidhi. Niyow, heer waxaa xabadihii meel loo soo martay gabadhan waa cirbada lagu soo qaada daawo oo lagu duraa la rabaa. Niyow, Soomaalidana waa aragteen qabiil ah gabadha lagu nacaya.
Ogaada saaxiib, odagaas odag weyn waay, gabadha wuxuu la xifaaltama.
Niyow, gabadhan wadnahi
Maahan Gurceel abo, waa taqaantaa Southside, bro.
Gabadhan wadnahay goysa ilmo Sacad Siciid oo gofeerna Sacad ay haysaa niyo, oo roohi luulaa niyo, saa hadlaysaa niyo. Gabadha waana walaashan, gabadha waa gabar gabadhan waa gabar dumaashidan oo gabar nala dhalato waa niyo, dhib la'aan niyo, saddex caruura waxay noo haysaa niyo, habar gidira.
Codkarnimada ilmaha Sacad ka keenta marka. Codkarnimada ilmaha Sacad ka keenta.
Kama keeni wallahi, reerkeeday ka keenta meeshan gabadhan xaniyaheeda fushee.
War qofta xiniyaheeda ku tiin walaashay.
Ha, Faaduma.
War may bahasha ha qabiilaynin oo maanta gabadhaasi waa xildhibaan Soomaali.
Say.
Hoos ka sii
Suusay rabtaa inay dhooqaysato miyaa?
Bashko.
Suusay inay dhooqaysato rabtaa.
Ilmaha dhashaa laga kaga talbiya goor laga.
Faaduma salaadaan siinayna. Faaduma.
Faaduma salaam siiye, Faaduma salaam siiye.
Faaduma ku soco gabadha.
Abo Waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadan.
Laga qaadanaya.
Maanta.
Maasha Allah. Maya Guriceelow, su-aasha aan qabo aniga wixii waaye, gabadha qudbay joodinaysay, ninka suu kusoo dhexmaray intaasoo shakhsi ah uu gabadha ku ataagaray haddaysan dayacneen Ilhaan maaragtay.
No, wuu ag fadhiyey, wuu ag fadhiyey.
Safetygeeda uusan halis ku jirin.
Geeskaanuu fadhiyey, geeskaanuu fadhiyey, meesha nimanka maarata security uu dhex fadhiyeyba ninkaan.
Yes, but markuu soo istaagay waay isla markii aysan action aysan u qaadin?
Ayadiyaaba ku orodaba gabadhaan xag Ilaahay ka noosha, ninkii cirbadii ula haystay ku oroday. Indha adeeg Soomaali mataqaan.
Like xalay Ilhaan Ilaaha badbaadiyay, to be honest, xalayta gabadhaas wixii waaye nafteeda.
Cirbadda aw Kaasoo.
Cirbadda waa tan, anaa ku tusaa, sug, cirbadda ku soco, ku soco abaya, ku soco.
May, Ilhaan xalay nafteeda Ilaaha badbaadiyey. Laakiinse nafteeda waa ay dayacneed markii dhankooda loo eego way dayacneed.
Cirbadda wataas baraada fiiri. Cirbadda wataas baraada.
Lahayaa ninka waa lahayaa, ninka la qabtay miya ninka?
Ha, halkaasuu ka taagi rabay halkaas.
Waxaas Ninkaan si xun loo xiro waaye markaas.
Midda kale inta Inta geesaska fadhida hataa wax istaagay ma lahayn, way fadhiyeen like meesha hoolka waxaan waxba ka dhicin oo kale.
Xiritaanka sheeg. Abaya, abaya, sheekada ninka lagu dila Abaya, sheekada ninka lagu dila mataqaanaa?
ay caadi u wada fadhiyeen.
Cunugii jaamacadda ka qudbeynaya ma ogid, cusuriga ahaa oo halka xaba lagu dhuftay, tabtii oo kale la raba in loo dilo. Nimanka securityka wiilkaas ag fadhiya xab mid nuuxsada ma lahayn, waa tabtii oo kale in loo
Absolutely, dadka kulli way fadhiyeen, dumarka hataa way wada fadhiyeen, wax hataa istaagay hoolkii dhaqdhaqaaq ma laheen.
Xataa lama qaylin.
Maaragtay, yes, lama qaylinin.
Niyow Niyow, xabad in laisku dilaa fiican ogow.
Ninka ayaa qaylay miya?
Cirbadan fiiri. Gurceel, cirbadan waxaa la rabaa gabadha nolosheeda inta ka dhim in la aamusiyaa la rabaa, aamusin waa mogta.
Ha.
Aakhira waaye, aakhira lagu diraa.
Ha, may dil maaha, dilkaa laba kala ah, dilka qofka dil in la dilo.
Maya, waa labo.
Gabadha
Horta midna waxaa lagaa dhigayaa shutdown, midna dee caadi baad u tegeysaa, ma garata marka
Inaa lillahi wa inaa
Fiiri,
mid ee mid ay ahayd baa la garanaya.
Ah, bashka tamaya tan aamusisa la alaab noosha la aamusisa.
Ah, way jirtaa, way jirtaa moogta alaab la shutdown shutdown.
Maya, aamusnida kalima abo, haddii xalay icid hataa uu ku shubi lahaa Wixii waay jaanis uu u haystay, ma fahantay?
Tan waa tagada.
Hadday xabad ahaan lahayd, hadday mindi ahaan lahayd, jaanis badan uu haystay.
Maya, inaadan waxay noqon karta yani tusaale ahaan barlaati oo kale, qofka barlaati oo kale uu noqon karaa, uu aamusa asaga dhan shutdown uu noqonaa.
Alaabta
May midda kale
Mataqaanaa Soomaalida dadka wheelchairka lagu wada camal oo aan hadlin cunnada afka loogu wheelchair.
oo dhareerka Daadinaya.
Yani Trump hadda heer wuxuu maraa fiiri alaabta qofka samayn karaa bashkow fiiri Alaabtaasoo kale qofka waxaa shamay qofka lafaha kaala dagaalama mogta, wallahi bilah qofka inuu ku dilaa la qaata.
FBI da isticmaasha mataqaan FBI da isticmaasha moogta alaabta ha. FBI da dadka ku samaysa, ma garat?
Laakiin qofka saxa markuu lafaha kaala dagaalamaya maarata weligeena kugu fariisanano.
Waa ku dhufanaysaa qofka.
No, cirbadan gabadhan cirbadda way ka badbaadda, halkaasuu raba inuu ka geliso. Marka midaa inii sheegaya, marka midaa inii sheegaya, midaa inii sheegaya, muudgal Cabdifataaxu, midaa inii sheegaya, ninkii ciidamada ICE wata moogeed oo sida Hitler camal salaanta Hitler bixinaya, kii xataa xilku ku waaya iyadaa daba dhigata moogta, ciidamadii iyo buuqay ku furtsa mooged, waa laga qaaday xilka xataa.
Qaada xilka waa laga qaada.
Ha, marka buuq
Horta Guraceelow, mid horta mid waa inaan isla qirnaa, dee gabadhaas amnigeeda inuu dayacan yahay qof hadda dee dhihi kara oo shaki gelin kara male. Ninkaas inuuba heerkaas soo gaaro maba ahaynba, markuu soo kacayba in la qabtay ahayd, ma garata?
Maya, bashka amnigeeda inuu dayacan waa idinka diiday. Ninka soo iskugu dubo fiiriya ninka caddaanka.
Dee waa
Amnigeeda ma dayacnay gabadhan wala safe waa xaaladeeda.
sameeyey. Maya, missionka already uu sameeyey ninkan already. He did.
Maya, in adeer ha sameeyo ma xumo, laakiin waxaa fiirisaa haddii no action ay ahaan lahayd gabadh ninka lagu fasixi lahaa, that time aan dhihi lahayn gabadh amnigeeda waa dayacan yahay, laakiin ninaa isku duuba ninka masax iskugu duuba.
Maya. Maya, already fiiri horta walaal shay, ninkan already actionkii uu sameeyey, baashii uu buufiyey, way iska caabisay. Dee ninkan hadduu xabad wadan lahaa ka waran?
Agshay mar uu ficilkii dhacay waay, ma fahanto oo Ilaahay badbaadiyo ahaa waqtigii ninka qabtay.
Already missionka ninka uu sameeyey Ha, waa after way after way.
Laakiin maya, in adeer macaan midaa jirtay, midaa hal mid isla fahanno, hal mid isla fahanno, ninka soo lagama yaabo hadda anaga
After, ha. War soo
Waa dhawaa, waa dhawaa fiican, waa islaamaya dhammaantiin.
fiiri Fatima.
Soo dhawa saaxib.
Fatima, hal mid aan isla fahanno.
Waa dhawaa walaal.
Hadda annaga inteenan hal mid isu Mudug soo dhow saaxib. Inteenan hadda qolka soo mudug saarneen, yacni lama baarin tiimka ka mid dhalinyarta is wada taqaanana soo ma soo qofkeen hadda bashkoo kale hadduu ismidaamiyo kale oo ha qof isku qarxiyo, that time ma la dhihi karo amniga lama sugin?
Haye, waa dhawaa.
Yani tiimku ninka ka mid ah dabcan saa qiyaasayo nin lacag lasoo siiyo ahaa.
In adeer gabadhan way badbaadday, gabadhan Ilaahay xaggiisa ka badbaadday gabadhan.
Ilaahay badbaadiya wallahi.
Ha, gabadhan saliingadaas haddii laga taagi lahaa, fiiri, Carafaad ninkii Syria ka ahaa jiray madaxweynaha oo wiilka hadda haysta ayaan dhex in laga qaado ma aqaano, dagaalka markuu bilaabanayo odagaas koofidaas sun loogu madax koofidiisaa sun loogu shubay, soo ma ogidin? Koofidiisa ninka la yidhaha minister xataa waxaa lagu dilay camera, waxaa lagu dilay sawir laga qaaday.
Laser, Ha.
Laser lagu dilay gabadhaana.
Laser mataqaana kansar baa loo geliyay kaamirada.
Cirbadaa loo Gabadhaana cirbadaa loo soo, cirbadaas hadday jirkeeda meel ka gaari lahayd gabadhaas ama paralysis ay noqon lahayd ama waa dhimo lahayd. Ilaah xala badbaadiyey, wallahi oo billahi tallahi kow in laga siiyaa la rabo.
Ilaaha badbaadiyey. Midda kale ageen magaceena kor unbay usii qaaday, waxay ay tusisay geesinimada ay Soomaalida leeyihiin, even dumarkooda hataa inaysan gabanin, ma fahantee?
Ya.
Sax, maya, gabadhaan anigu waa taageersana.
Marka ya
Geesinimo Soomaali, geesinimo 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 Soomaali oo dhan ma ahee, geesinimo ma jirteen.
Maya, waa wallahi Soomaalida wallahi waa laga yaabay.
Geesinimada Soomaalidaan taaganahay annaga.
Arkada qabiilka kada.
Qabiil ma taagnin.
Geesinimo saas ah.
Gabadhaa Soomaaliya ay matashaa waana gabar Soomaali.
Balootaa soo geesinimada ha yeelato. Meeshan TikTok ka qaylinaysaa, weliga dagaal ma gelin. Hal maalin qof ay feerta male inay caydo bay taqaanaa dadka bis.
Toysoy. Toysoy Geesinimada xaqee waxay leedahay ma aragtay?
Waraa bashka maqle bashko.
Geesinimo afka way ayada, xoogga ma aha, afka unbay ka hadlaysaa.
Waxaa sugaya waxaa sugaya Gurceel loo dhiro anoo Gurceel fiiri.
Waa gabar adeerkeedna Waa Caydiid.
Gurceel loo dhiro anoo Gurceel koob shaaha ligu diri rabo, shaaha iska daayan u dhiro sugaya. Waa naxo wallahi.
Gurceel baa.
Gurceel, Gurceel.
Ala kaarkii xabteed.
Gurceel waa soo hoos fadhiista markaa shaqeynaya moogta qolkiisa.
May walahi Maya, aniga horta waa runta, horta aniga runta inii sheegaya, wallaahi billahi oo talaya ku yiri, gabadhan odayga xaaxay ka siisa xaax, diyaarad ha loo soo qaato guriga ku noosha hal rusheey xataa inuu yidhaho ka suurtoodaa, wadnahay caddaysaan kuri, wadnaha Ilaahay inuu qofka moogtahay firfircoonida iyo
1500 oo boosti buu soo dhigay within like 10 hour, ma garata? Qofkii ka hadla oo mataqaana dhaawaxeeda waa been buu soo boosti garay, wax soo dhigaa pagekiisa Facebook, ma garata, iyo Twitterka.
gabadhan Maya, gabadhan bay ku sheegay Maya, way waashay, way waashay, laakiin Soomaalida gabadhan aniga hadda inta inaga ay hadlayso naruuraan helaynaa.
ama ninka dalaama ku ride.
Marka runta laga hadlo, hadday aamusto waa noo dhamaatay, cirkaa nugula dubanayaan. Wallahi been inima sheegayo. Gabadhaan marka waa gabar maasha Allah. Waraada qolka ii sheer gareeya dhammaantiin, soo dhawaada. Gabadhan way badbaadi.
Asaga hadda Donald Trump waxa magac xumo ugu filan waxa uu la challenge garaynaya nin Soomaali maha, waa gabar Soomaali aa dhiikar ku riday oo jiif iyo joog u diiday oo.
Maaragtay shaqadiisi.